Calanka idinkaa iska leh, dalka idinkaa iska leh, Soomaalinimada idinkaa iska leh. Cid idinka aqoon badan ma laha, cid idinka cilmi badan ma laha, cid idinka ilbaxsan ma laha, cid idinka shaqa badan ma laha. Maanta weli waxaan ku dhaaran karaa qofka ka soo jeeda Baay iyo Bakool, gobol walbo iyo magaalo walba ka arkay. Maanta waxaa laga yaabaa nin reer Kismaayo ninka idinkugu horeeyey ama laba qof inay iga soo horeysay, laakiin magaalo Soomaaliyeed oo dhulka aad dhigto oo qof reer Baydhabo aad ka waayeysa. Magaaladan muxuu ahaa, waxbarashadeedana waa la ammaanaa oo diini iyo maadi waa la ammaanaa. Magaalada kelimahana gobolka oo dhan baa la ammaanaa. Waan daawadaa TV-ga qaranka, lama dhaqaajin karo. Anaga marka Kismaayanahay tartamada mar walba waa qaadnaa badanaa, laakiin haddaan dhibaato iyo caqabad kala kulano tartanka oo aan gudbi weyno, koox muxuu ahaa Baay iyo Bakool unbaan dhaadhaafi weynaa. Aad baan u jeclahay. Asalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay ardada iskoolka Baydhabo. Magaaladii iyo magacii iskoolka waa isleeyihi. Farxada ii tahay markii ugu horeysay aan gobol kala aado waay marka laga reebo caasimadda Kismaayo iyo Muqdisho u dhexeeyey, laakiin hadda waxaa soo gaarayaa Baydhabo. Qof gaara oo Baydhabo aadi dhah ma laha, qof gaara oo Baydhabo iga wac ma laha. Anaa jeclaystay maadaama macalin Soomaaliyeed aan ahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku hadlaan lahjada Maayiga iyo Maxaatiri, si aan u dareemo inaan ahay macalin cadaalad oo dhammaystiran, waxaa jeclaysta halka inaa imaado. Magaaladana yaraanteedaa maqli jiray Baydhabo Jannaay maqli jiray. Kulli adinkaa ii sheegi doona magaca Jannaay waxaa laidinkugu bixiyey. Maanta hurdo fiicanaana seexde oo aad u qurux badan. Magacaygana waa aragteen, waa Liibaan Garaad. Waa isla joognaa magaalada. Dadka waxay iigu barteen shukulaato, macalinka shukulaatada. Magaalada haddaa imaade inaan nastaan doonayaa. Wixii ka dambeeya intaas iskoolka ugu horeeya ee haddaa wax qabanaya ka qabanaya oo yacni aan la cayaarayo ama haddaa shukulaato bixinaya aatiin insha Allah. Iskuul aad u wanaagsan oo qurux badan, akhlaaqa idinka muuqata. Magaaladan muxuu ahaa, waxbarashadeedana waa la ammaanaa oo diini iyo maadi waa la ammaanaa. Magaalada kelimahana gobolka oo dhan baa la ammaanaa. Waan daawadaa TV-ga qaranka, lama dhaqaajin karo. Anaga marka Kismaayanahay tartamada mar walba waa qaadnaa badanaa, laakiin haddaan dhibaato iyo caqabad kala kulano tartanka oo aan gudbi weyno, koox muxuu ahaa Baay iyo Bakool unbaan dhaadhaafi weynaa. Aad baan u jeclahay. Maanta muxuu ahaa insha Allah waxaan idin leeyahay, aniga halkan hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo abti cidna ima degna, haddana magacaan ku imaaday oo isku arkayna Soomaalinimo waa soo maaha. Marka laga reebo inaan ahay wiil muslima, haddana wiil Soomaaliyeed oo walaalkiina ah ama wiilkiina aan ahay. Aniga oo magaalooyin kale oo badan casuumaad ka haysto baa aniga iskay u jeclaana Baydhabo imaado. Marka waxa ugu weynaa idinkula daarmaayo waa cabsida Ilaahay iyo inaad muslimnimada ku dhegnaataan.